Cimilada Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyay waxa ay noqdeen laba xilli oo kaliya. Xilli dadku ay ka barakacayaan ama ay ka cabanayaan daadad daran oo dalagyada saameynaya, iyo xilli abaaro iyo jiilaal daran uu jiro oo biyo la'aan laga cabanaya. Muuqaalkan markaad eegto waxa uu muujinayaa labadaasi xaaladood inuu kulansaday.
War waa kane arunuka unguri milag baxno waa kane. War waxaa leedahay waxaa leega dhiman 15 bir leeg dhimo.
Dhowaan ayaa laga soo laabtay daadad iyo fatahaado daran oo dalagyadii guud ahaan saameeyay. Tacbataduna waxay bilaabeen dib inay beerihii u beeraan. Markii 2 bilood iyo maalmo howshaasi la waday oo dalagii uu ku dhawaaday in la isticmaalo ama lasoo guro, mar kale daadad kale ayaa ku dhuftay oo sida muuqanaysa hadda beertan idinkaga muuqanaysa nacfiga laga heli karo uu koobnaan doonaa, maadaama hadda daadad xooggan ay ku dhufteen. Waxaa dhex joogo ninkii lahaa beertan isagoo ka walaacsan waxa dhacaya, inkastoo ay tahay qadar Eebe oo waxba aan laga bedeli karin. Halkan waxaa ku taala dalaga ama ku yaala dalaga loo yaqaano galleyda oo waqtiyadii ugu dambeeyay maraya, laakiin sida muuqanaysa biyahana xooggan ee daadadka ah waa ay dili doonaan oo ninkii halkan ka ama tacabkan sameynayay labada bilood ee lasoo dhaafay markale uu khasaare wajihi doonaa. Muuqaalkan waxa uu inaga soo gaaray gobolka Shabeellada Dhexe, si gaar ah deegaan lagu magacaabo Maandheere oo gobolkaasi ka tirsan. Ninkan beeraleyda ah oo beertiisii biyaha ay ugu soo galeen si kooban ha inooga warramo dareenkiisa ku aadan waxa halkan ka dhacaya.
Ilaahu naxariisna keen. Yaa beertay maata uu dawaasha. Beertay maata uu dawaalha. Yaa maamalaha ka dhex gaala. Walle. Allah. War Soomaali ma jirta miyaa? Ilaahu hay'adan u keeno oon caabiso. Yaa oo biyaana shirta saagsi u baxani baaya asbaay wabkeeda eber waay. Khalaas muku beertira ku fakato. Yaa ilmi yar cunuu rabaa sabiyaa waay. Aa unguda rabaa loo intee ka keenay. Waa go'y waa kan. Nasiib ma lahan. Wallaahi waa beledkii laga bax karaa markaan. Waa la guuri karaa ile. Ma joos ma taalo lama san gu idar wax ma baxan.
Dadka Soomaalida sanadihii ugu dambeeyay waxay noqdeen qaxooti. Baydhabo, Muqdisho iyo meelo kale ayaa laga heli karaa kumanaan dhammaan ahaa beeraley, isla markaana xaaladan cimilada isbedelaya markii khasaaraha kasoo gaaray tacabkooda oo batay micin biday in hay'ado waxyaabo kooban ay ku siiyaan xerooyin barakacyaal ah, iyagoo ahaa tacbato ay qaataan magaca qaxooti. Haddaba arrimahan sidee xal loogu heli karaa iyadoo wadajir la isku kaashanaya? Fikirkaada oo qurux badan inuu wada qaybto sifaalada. Waadna ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Halkan waa Hiiraanweyn, waxaan Yaasiin Cali Axmed.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.